Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay dhibaatada siyaasadeed ee ka dhalan karta dibudhac ku yimaada furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maruu waraysi siiyey Radio Kulmiye ayaa wuxuu kaga hadlay kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo aan weli la furin. Xildhibaan Jindi ayaa tilmaamay in xirnaanshaha Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay keeni karto dhibaato ku yimaada shaqada sharci joojinta, loona baahan yahay in dib loo furo. Intaa wuxuu raaciyay xildhibaan Jindi in aysan suurtagal ahayn in muddo kororsi lagu sameeyo hay-adaha sharci dejinta ee dalka, taa beddelkeedana ay xilligeeda dalka ka dhici doonto doorashada, sida uu hadalka u dhigay.
Wallahi dhib badanaa ka dhalan karo, sababaana jiro munaasabadda, maxaa yeelay guddoomiyaasha waxay ku xayiran yihiin dibadda ay joogaan ay jiraan oo weli maynan soo gelin. Waxay dalbadeen qaab kastay u imaan karaan waddanka inay yimaadaan, dawladda ay dalbadeen. Marka arrangementigii xukuumadda ayaanan weli aanay usoo diyaarinin intaan ka warqabo. Marka laakiin culays badanaa ka jira arrintaas, maxaa yeelay daahitaan badanaa imaanaysa. Ugu dambayn May inuu baarlamaanka inuu furmaayo ballan qaadeen, guddoonka u ballan qaaday. Haddana dilaygaas iyo dib u dhacaasaa jiro, waana arkaa dhib badanaana ka imaan doono, Ilaahay ha fududeeyo. Wallahi nasiib darro waxaan aan fiicnayn in la saadaali karo ayay u horseedi kartaa, maxaa yeelay annagu marnaba waxaan ka mid ahay xildhibaanadii u ololeynaya yoom waaxid inaan lagu dari karin. Laakiin hadda sida muuqato waxaa marmarsiyo laga dhigan doonaa both side, waxaan ka wada xukuumadda iyo macal baarlamaanka, dad badan oo u goos dambeed ka haysto, mataqaana ballamo badan ka haysto in dib u dhac uu yimaado. Laakiin waxaan rajaynayaa aniga inaanay dib u dhac kale uusan imaan doonin markii laga reebo un technically bil iyo labo iyo saddex iyo maximum, laakiin inuusan dib u dhac dhacna kaleeto uusan imaan. Maxaa yeelay hadday dib u dhac rasmi uu ka yimaado amaba si rasmi ah idaacadaha looga sheego la yidhahdo waa la fadhiistay, waxaan lagu heshiy dib inuu dhaco, dalka dib u dhac keliya ma ku imaanayo, qallalaasaa ku imaanayo. Maxaa yeelay cid ogolaanayso in wakti ku darsi iyo muddo ku darsi la yidhahdo ay ka dhacaan ma jiri doonto.
Bishan Meey ayaa waxaa qorshe u ahaa in la furo kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse warqad ay si wada jir ah u soo saareen labada guddoon ayaa waxaa lagu sheegay inuu sii xirnaanayo baarlamaanka sidiisii inta laga gudbayo coronavirus, islamarkaana aan la furi doonin, sida ay hadalka u dhigeen.
Wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay in cudurka korona uu u gudbo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalan karta haddii uu gaaro xabsiga dhexe ee dalka xanuunka dilaaga ee coronavirus oo haatan dalka si weyn ugu fidaya. Wasiirka ayaa sheegay in dad ku xihan xabsiga dhexe looga shakiyey inay qabaan corona, baaritaanana loo diray, saacadaha soo socdana jawaabtooda la heli doono. Maxamed Siciid ayaa sheegay in wasaaradda ay qorshaynayso inay qalabeyso isbitaalka xabsiga si haddii kiisas la helo halkaasi lagu dabiibo dadka uu soo rita xanuunkan.
Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaye, arrin run ahaantii ayagana ay ka welwelsan yihiin oo ah xabsiga dhexe. Sidaan la soconno, cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Caafimaadka 2 maalmood ka hor cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa markaa ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay, waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yare ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel uga heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa insha Allah iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyay waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alla markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan dhahdaa, xabsiga dhexe. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshoona soo gaarin insha Allahu tacaala.
Waxaan mar walba mar kale ku celinaynaa in wasaaradda caafimaadka diyaar ay u tahay qaybteeda inay qaadato.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa haatan waxaa si weyn ugu fidaya xanuunkan safmareenka ah. Kiisaska guud ahaan Soomaaliya xanuunkan ayaa haatan maraysa 1170 kiis, halka dhimashada ay marayso 52 qof.
Dagaal khasaare geystay ayaa magaalada Guriceel ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo ciidamo tababar uga socda xerada Harqaboobe ee gobolka Galgaduud.
Ku dhowaad 50 nin oo ah kuwa dhibowga ee lagu tababarayo xerada Harqaboobe oo wata budad iyo tooreeyo ayaa isku dayay inay weeraraan saldhigga booliiska ee degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Iska horimaad muddo kooban socday ayaa waxuu dhex maray askarta dhibowga ee tababarka u socdo ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo iyaguna isku dhinac ah oo weerarka lagu soo qaaday ee saldhigga ka hortegay. Inta laogyahay laba ruux ayaa ku dhaawacmay oo ah askartii weerarka soo qaaday, waxaana magaalada laga maqlayay rasaas goosgoos ah. Saraakiisha amniga Guriceel oo warbaahinta ay la xiriirtay ayaa inoo sheegay inay soo afjareen howlgallo ay sameeyeen, islamarkaana lasoo xiray ragga weerarka soo qaaday. Askarta dhibowga ee lagu tababarayo xerada Harqaboobe ayaa qaar ka mid ah lagu eedeeyey in habeenkii ay soo galaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayna dadka shacabka ah ka dhacaan taleefoonada gacanta iyo alaabo kale, taas oo keentay in qaar ka mid ah la soo xiro kadib howlgallo ayaa ka sameeyeen ciidanka amniga Guriceel. Ciidankan oo ay tababarto dowladda Soomaaliya ayaa laga keenaya deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah, waxaana ay ku xariisan yihiin xerada Harqaboobe ee ku taala duleedka bari ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Guddiga amniga magaalada Baydhabo ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo ka hortagga weerarada. Waryaheena.
Guddiga amniga ee loogu talagalay xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Guddigan oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Elay, wuxuuna faahfaahiyey kormeeradii ay ku tageen duleedka magaalada Baydhabo, baraha kontarool ee laga soo galo iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Makorna dheedin la shaqeeyaan aan xasuusiyeen shaqadii failnight iyo qobdaayan oo yahayti ini masaajid walba albaabshi aan hamaraay iyo teeginaayeen askar booliise ilaaliyaas dadka tukada. Eed iyada aan mahadsitinga lahaa Ilaahay qafuur raxiimka ay ajarkay siin ku sii doon unuuna ummado isan badbaadiyaasan siin kuma hadnaga doon. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo geesiyaale oo 30 kilomitir iyo meelo ku badan cadowgii oo shileedii iyo mar walba ku difaacayaan. Sida isaynba araga haytan walay haynay guddo oo bilo Soomaaliya oo la magacaabay inay hamiin walba wasiire guddigaas ku mid ah shaqada wal ku qabadaan, maadaama amniga lankooshileesliin ka hadlaay korna ummadulon inay ku wada shaqaytayin shacabku ku shaqeeyahay qolo walba ku shaqeeyahay ta unuuna isxilqaan qaybtaha noo kadeerti isxilqaan guri ka dhisaawlay argaasan amniga isxilqaanki wadna una baryaagun damba hoolana safaylanka ka dareer.
Taliyaha ciidamada booliska gobolka Baay Aamiin Maxamed Daruur ayaa isagana ka codsaday shacabka ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Dadka ku nool gobolka Baay ciidamada hamiin maalinsi siin teeganyin ariinyogingu way baan teeganyin intiisin adowka siinka difaacan udowka siinka reeban yaan surunyin way siin go'sadaan ay siin intii onay garab siisan satab garaba sii haytan informationada dhiiba haytan lanki dhibaato wedo oo bigaadadan Baydhabo gale yaa meedharays yaan sheega haytan wal qobdahay way siin go'sadaan intii sii lama jibaartan.
Tan iyo intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, waxa ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in dadka ku goodoonsan dalkaasi Kenya laga baadhayo xanuunka corona si dalka dib loogu soo celiyo.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxa ay baahisay in ay diyaar u tahay inay u fududeyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan, islamarkaana haysta baasaboorka Soomaaliya ee deganaanshiyaha dowladda Kenya ka helay, in ay dib ugu laabtaan dalkooda Soomaaliya. Hase ahaatee ay ka horayso sharuud ku saabsan in dadka laga baaro marka ugu horaysa cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Ciddii laga helaa ay Kenya baaqi kusii ahaan doonto, halka dadka caafimaadkooda uu wanaagsan yahay ee cudurkaasi laga waayaa dib loogu soo celin doono dalka.
Sidoo kale qoraal lagu baahiyey barta Facebooka ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadaha ka shaqaynaya arrimaha duulimaadyada ay yihiin kuwo fursad u siinaya dadkan ilaa iyo 17-ka Mey inay isdiiwaan geliyaan, maalintaasi oo noqonaysa maalinta ugu dambaysa ee isdiiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay dib ugu soo laabtaan dalka loo sameynayo. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in doorka keliya ee ay ciyaarayso safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya uu yahay inay fududayso safarka muwaadiniinta doonaya ku soo noqoshada dalka, islamarkaana wixii tikid ah ay iyaga jeebkooda ka bixin doonaan. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo Kenya ku sugan ayaa waxa ay yihiin kuwo halkaas ku go'doonsan. Qaarkood arrimo caafimaad ayay halkaasi u tageen oo duulimaadyada ayaa ku xirmay. Kuwo kale arrimo waxbarasho ayay halkaasi u joogeen oo waxa ay qorsheynayeen in dalka ay dib ugu soo laabtaan, halka qaar kalena arrimo ganacsi ay dalka Kenya u joogeen, kuwa oo haatan fursad u helaya in muddo kadib ay dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah maanta waxay ku riday laba ka mid ah afar eedaysane oo loo haystay dilkii taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu dilay afaafka hore ee hotelka Maa'ida ex Naasahablood 2 ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in laba ka mid a eedeysanayaasha lagu helay dilka taliya Maxaadey Suleymaan Ibraahim, halka labada kalena markaasi lagu xukumay xabsi min 5 sano ah.
Markay dhegaysatay maxkamaddu warbixinta madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maxkamadda ka hor sheegay in baaristii uu ku sameeyey saddex qoray oo ay ku hubaysnaayeen eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ku ogaaday in ay yihiin hubkii loo adeegsaday dilka labada marxuum, isla markaana ay isyeesheen fooqyadii laga soo qaaday goobihii ay xabadaha ka rideen. Sidoo kale wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in gumicii dilay marxuum Ismaaciil uu ka dhacay qoriga uu watay eedaysanaha koowaad. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2 qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 5 afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1 deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2 deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlaya go'aanka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wasiirka maaliyadda ee dalka Australia Josh Frydenberg ayaa qufac joogta ah uu qabtay xilli uu baarlamaanka hortiisa ka jeedinayo khudbad. Muddo 15 daqiiqa ayuu mas-uulkan si joogtaa u qufacayay, taasi oo sababtay in siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa aysan maqal codkiisa. Qosol iyo xiisad ayay ka dhex abuurtay gudaha aqalka baarlamaanka, iyada oo wasiirka agtiisa mudanayaashii fadhiyeyna uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Scott Morrison. Josh waxaa laga baaray cudurka coronavirus, balse natiijada baaritaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka uusan qabin xanuunkaasi.